الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أحبابي في الله، laa'iq uma ihi maqaamkan sharafta badan oo qiimaha badan inaan ka hadlo. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku siyaaranaynaa saadaadkeenii, mashaaikhdeenii ayaan ku siyaaranaynaa. Maanta in la iskaga sheekeeyo waxaaba ka horeeyo, waxaaba la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaan indhehnaan ugu jeedno ayaa markhaati noo ah. Waajibkana saaran arrinta nooga horeysa inaan qabanno ay tahay mashaayikhdeena inaan ku dayanno, raadkooda aan raacno. Waxyar waxaan rabaa laba kelimo oo ku saabsan qofka muriidka ah. Sheekheena Shaweysulqaadiriya calayhi raxmatullah asagoo markaasi tarbiyadiisa ka sheekeynayo uu yidhi inaan sheego waxa waaye dariiqadaan sheeganaynaa. Dariiqada waxay tahay inaan ogaano dariiqada waxa waaye waajibka hore waxa waaye qofka inuu galo, ijaasada u qaato. Sheekheena Shaweysulqaadiri asagoo sheekhiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: wa sheekhii Mustafa Alqaadi waxamaanii warabbaanii wahadabanii wa asqaanii sharaaban min ku'uusillah. Wa sheekhii, horta marka u horeyso dariiqada xadaradan bartay keliya ma ahane, qofka waa inuu sheekh uu leeyahay dariiqada uu qaataa. Sheekheena Shaweysulqaadiriyo dariiqada weysiyada ay ku abtirsato wuxuu leeyahay: sheekhayga aniga waxaa weeye Sheekh Mustafa Alqaadi. Waxamaani waa i dhooruu leeyahay, wuxuuna iga dhooray min annafsi. Nafta waxay leedahay waxyaalo dhib badan ay leedahay oo nafsul amaaraday u horeyso, waxaas kulligood ayuu sheekhayga iga dahiray uu leeyahay. Warabbaanii waana ibarbaarshuu yidhi ilaa maxalli ridaa illaah, Ilaahay ridihiisa maxalkiisa ayuu igu barbaarshay. Wahadabanii waana isaafi gareeyuu yidhi min madmuumaati nafsi, waxyaalaha nafta ay leedahay oo wasaaqda xun oo xasadka uu ka mid yahay, kibirka uu ka mid yahay, cujbiga uu ka mid yahay, sifaadkii badnaa kulligooda kutubada tasawufka ay ku qornaayeen kulligood ayuu sheekhayga iga saafi gareeyuu leeyahay. Markaa kadib ayuu asqaani waraabiyey sharaaban sharaab, sharaabkaasoo minka uusilaahi Ilaahay galaasihiisa xaggiisa ka ahaada. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ajazanii. Dariiqada ijaasa ayaa lagu galaa. Hadda ka hor qiso waxaan ku maqlay dad saadaadka ka mid ah, dad dariiqada ka mid ah, inay weydiiyeen ay yidhaahdeen: adiga sheekhaada waa kee? Waa dad qaadiyaal ah oo xadarada oogaya. Markii la weydiiyey yidhaahdeen Jawhar Nafiiska iyo munaafiq inta kor u taageen ay yidhaahdeen labadaas ayaa noo sheekh ah. Sidaasi dariiqo ma noqonayso. Dariiqada aan galno, mashaayikhda way joogaan, saadaadkeena naa'ibay ka yihiin, waan ku liibaanaynaa. Dariiqada waxaa la yidhaahdaa waa camalfal ee sheegasho ma ahan. Sheekha marka wuxuu leeyahay wa ajazanii, sheekha Sheekh Mustafa Alqaadi ayaa ijaaso siiyuu yidhi, wa adananii waana ii idmay. Dariiqada haddana waxay u baahan tahay idanay u baahan tahay. Haddii lagu siiyo, haddaan laguu idmin inta calan taagatid ijaaso ma bixin kartid, waa inaad idan heshaa. Wa ajazanii wa adananii wa amaranii waana i amruu yidhi, wawallaanii waana i tawalli siiyey, wilaayadii ayuu siiyey. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi: khud minii, iga qaado dariiqa alqaadiriya. Allah jamaacat alkhayr waxaa la yidhahdaa weelka wixii ku jira ayuu dhididaa. Cilmi ma haayo, maadaama mashaayikhda magaciiga meesha ay ka sheegeen. Waxaan rabaa intaas yar inaan buraarujiyo. Waxaa nugu habboon, cumriga waa gaaban yahay, wakhtiga waa gaaban yahay. Dariiqada waa nimco abadiye oo sarmadiye ah, qofka haddii uu galo adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Marka intaad iska istaagi lahayd inaad ijaasada qaadatid, mashaayikhda aad u tagtid, tarbiyada aad qaadatid, aadna ku dayatid, haddana dayasho in laga helo.
Sheekhana Sheekh Junayd Albaqdaadi asagoo uu sheegahayo dariiqada wuxuu yidhi: dariiqatunaa madbuudatun bilkitaabi wasunna, ama cilmunaa, cilmigeenoo dariiqada marka uu la jeedo, wuxuu ku xiran yahay kitaabka Allah iyo sunnada. In sha Allah intaasaan ku dadaalno, haddii aan dheeriyin ha laiga raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Khayr badan Allah u jiizeeyo. Haddana insha Allahu tacaala.